Naxariistee Maxamed Siyaad Barre ma jirin inay isaga gadaashi soo maraysana hubaasheed ama hubaalkeed lama hayo caawa. Waxaan rabaa mid uun inaan caawa idiin sheego. Marka lagu daro gobollada iyo degmooyinka Soomaalida ee doodu ay ka taagan tahay, aad maqlaysaan qoys kasta ee Soomaaliyeed maanta xaafadihii Soomaaliya ee qaybsamay burburkii dowladnimo ee Soomaaliya, Maxamed Siyaad Barre hortiis ma soo marin dowlad gaarta dhulka loo yaqaano Jamhuuriyadda Soomaaliya, min gobol, degmo, tuulo ilaa meel. Anigu waxaan ahaa xagga ababinta dadkii ay wax soo bareen, nasiibkaygaa saas noqday. Waxaan xusuustaa oo aan ogahay hooyaday weli waa nooshahay, waxay ka mid ahayd anigoo ilmaa. Waxaan xusuustaa iskaa wax u qabso barnaamijkii ay horseedka ka ahaayeen ee Soomaaliya lagu dhisay, lagu dhisay cisbitaallada, lagu dhisay goobaha aad u taqaanaan laamaha xaafadda laga dhisay, xaafadaha laga dhisay Soomaaliya ama goboladeeda laga dhisay, iskuulaada la dhisay, warshadaa la dhisay, hay-ado fara badan oo ay Soomaaliya yeelatay baa dhisay oo aan jirin dowladdaas ka hor. Waxaan ogahay oo kale oo xaqiiqana ah, idinkuna aad ka markhaati kacaysaan marka aad xogagaal u noqotaan doodaha jira ee Soomaaliya ka jira burburkii dowladnimo kadib, ma dhici doonto dowlad kale oo Soomaaliya ka dhalata oo tiisa la mid noqota heerkii dadka Soomaaliyeed ay gaarsiisayna horseed mar kale ugu noqota. Waxaan u leeyahay dowladnimada dadka qaar ayaa u haysta ninkii reerkiisu ay meesha malaha joogaan inuu nacfi gaara ku helayo. Aniga waxaa hadda meesha jooga adeerkay, waxaan ku haystaa inaad ii sheegtaan baan jeclaan lahaa, su-aalaan idin weydiinaya. Dowladnimadu ninkii Ilaahay nasiibkiisa uu ka dhigo inuu dadkiisa adeega u noqda ayaa mas-uul ka noqda. Maanta waxaa soo baxay dhagarqabayaal daadiya dhiigga shacbiga Soomaalida, darajo iyo xil ku doonaya. Waad dhegaysateen heestii abwaankii Soomaaliyeed ee Cabdi Maxamed Amiin uu tiriyey oo ahayd darajo iyo xil yaa mudan. Dadqalatada miyaad maanta ka doorbiteen inaad dowlad noqotaan oo dowlad ahaataan oo aad la sinaataan ummadaha caalamkan dushiisa Ilaahay uu ka soo saaray? Ma waxaad ka doorateen mid aad isku reer tihiin oo dadka qashaa inuu hogaamiyo dalka u noqdo? Nasiib darro. Ogaalkay baashu waaba xumaata. Maanta diin baa laysku dilayaa oo ninkii aan kuu sacbinaynin waxaa la leeyahay waa la gartay, nin siyaasad kugu dila waa la gartay. Ogow maanta magaalada aan wada joogno ee London waxaa xabsiyadeeda ku jira dembiilayaal aad u fara badan oo ammaanka khatar gelin kara. Ilaa 80,000 ayaa ku jirta xabsiyada magaalada London hadda. Ma idinla tahay magaaladu inay nabad ahaanayso haddii laga soo daayo xabsiyada? Dowladii macnaheedu wuxuu yahay qaarna inay disho, qaarna inay xirto, qaarna dalka inay ka saarto. Maxaa yeelay kii wax dhibaya dalka waa in nidaam hanan kara oo awoodi kara ama dalka inuu ka saaro ama dilo ama xiro oo xabsigeliyo, waa khasab. Markaa ninkii le dowlad baa wax ii dhibtay, ma reerkaagaan wax ku yeelin, ma reeraheennaan dhib nagu haynin, miyaadnan Ilaahay ka xishoonaynin oo aanan xaqiiqdi doonaynin? Waxaan idiin sheegayaa idin anfici mayaan maamulada la sheego ee abtirsiyaha beelaha leh ee aad calamada u sidataan, ee aad taageeraysaan, ee aad dareenkiinnii dadnimo ku iibsateen. Haddaad dowladnimo la siman ama la simantan ka jirta dowladaha adduunka intiisa kale haddaad doonaysaan, anigu taladeedu waxay tahay caawa ninnaha ku taageerin inuu bahdaada yahay, ninnaha ku taageerin inuu qabiilkaaga yahay. Wax lagu helayaa ma jirto. Waxaan aaminsanahay anigu qof ahaan, waxaan aaminsanahay waxaan shaqadayda ku gaari waayo. Hadba maalmihii dhowaa xantu waa igu badnaydoo waxaan rabaa inaan wax yar idiin sheego, ma raba inaad maqashaan, laakiin waxaan ka mid ahaa dadkii markhaatiyaha u galay aaminsan inay xaqdarro ahayd dacwadda loo haysto ninka odayga ee Soomaaliga ah ee jooga dalka Maraykanka.
Waxaan ka mid ahaa isku xaafad baan ahayn. Anigu waxaan deganaa, waxaan ku dhashay Waaberi, xaafadda Bule Elai, degmada Waaberi, magaalada Muqdisho. Waxaan ku barbaaray Howlwadaag. Kaftanaan uga dan leeyahay idinkoo raalliga ah, dadka markhaati aha jooga meeshaan ku dhashay. Ninbaa waxaa la yidhi laba ninoo reer Xamar ahaa waxay tagtay waqooyiga Soomaaliya, markaasay ayagoo gaw iyo nashta ku hayaa kusoo noqdeen Xamar. Aabbahood baa maalin maalmaha ka mida wuxuu yidhi, "Cumarow, aniga waa seexanaaye, raadiyaha ha la gaabiyo." Markaa wiilashiisii baa afkii raadiyaha yeeshay. Marka waxaa dhici karta tuhunku waa badan yahayo, hadda layga saari mayo ciddaan ka imid iyo bahda aan ku aftirsadaa, laakiin xaqiiqadu waxay tahay waxaan shaqadayda ku waayo cidna kama raba aniga. Waxaan ku waayo oo aan dadka kaga waayo codkayga, oo aan kartidayda kaga waayo, oo aan damacayga kaga waayo siyaasadeed, kuma rabo in Sheekh Shariif ii yeero maalmaha uu meesha joogo. Mid dambe oo ka dambeeyaana ma rabo inuu ii yeero. Waxaan rabaa dowlad aqoonsata inaan dadka u adeegi karo, dadka in sidaas lagu abaalmariyo. War badanaa igu jira, waa soo gaabinaya. Waxaan jeclaan lahaa inaan hadalkayga ku soo gebagabeeyo. Ilaahay rasuulkeennii Maxamed ahaa wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam, "Qul ilxaq walow kaana muran." Waxaad tidhaahdaan maxay ahayd taxaqaq ku qowla, xitaa dacartu ha ka qaraaraatay ama muranba ha dhaliye. Anigu waxaan u taaganahay inaan idin difaaco. Dadka qorayaasha ah ee Soomaalida ahna nalooma dirin, nala kuma shaqaalayn, cidna uguma qabanno, ugumana adeegayno, ugumana adeegi doonno inaan ruux ku ammaanno. Waxaan dadka Soomaaliyeed u soo gudbinaynaa xaqiiqooyinka wixii ka dhacay dalkeennii Soomaaliya. Waxaan ka digaynaa khatarta iyo halista ay leedahay kuwa dadka dila. Waxaan xusuusnahay in yar oo aan jeclaan lahaa hadalkayga inaan ku soo gebagabeeyo, waa la helayaa hadba dad markhaatiyo ah. Waxaan anigu ahaa agaasimaha qora warka hoos lagu qoro ee telefishinka Universal 2006dii markii ciidamada Etoobiya ay soo galeen. Ogow, dadka Soomaaliyeed nacaybka ay u hayaan ka sokow, kuwa dadqalatada ah ee maanta ayaan maalintaas uga digayay oo lahaa gabay uu tiriyey, Allaha u naxariistee, Hebel Jaamac baa la dhihi jiray oo waqooyiga Soomaaliya ka soo jeeda, oo ahaa: "Muslimnimo nimaan kugu dhaqayn, mu'minnimo qaasa, gaal maxasta kuu dhowra oo magansataa dhaama." Warheedha Etoobiya markii ay baxday maxaa dhacay? Maanta Etoobiya waa loo sacbiyayaa. Inta badan dadka Soomaaliyeed Baydhabay qabsadeen, Beledweynay qabsadeen. Wareedha Baydhabo iyo Beledweynahan anagu ka qaban karin kuwa Soomaalida ee nala dhashay ee duulaanka ku ah qarannimada iyo madax bannaanida dhulka Soomaaliya. Maanta waxay maraysaa dhulkii Soomaalida in cadow loo kaashado. Raggii uu horjoogayaasha u ahaa qaar baa ka nool maantana nala jooga. Waxay awoodeen marka lagu daro ninka dacwadda loo haysto in meel aan ka fogayn xarunta looga taliya Addis Ababa ay tagaan ciidamadooda. Hambalyaan leeyahay. Warkayga aan waa soo ururinayaa. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Waxaan jeclaan lahaa halkan inaan ku soo dhoweeyo xubin ka tirsan ama ka tirsanaan jiray golihii wasiirada dowladdaas soo martay Soomaaliya, ahaana wasiirkii warfaafinta berigii aan xogogaalka u ahaa, maadaama aan agtooda ka dhadhawaaho xanta aan ka doonan jiray meelaha. Waxaan jeclaan lahaa in aan halkan ku soo dhoweeyo Daahir Faarax Daahir Afey